Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaa channelka Dulmidiid Clips. Ninkii qur-aan gubaha ahaa, shaydaankii dabcan aad taqaaneen, Salwaan Momika, waxaan idin tusayaa horta asagoo militarigii dabcan la dagaalamaya qolooyinkii sidaas oo kale shayaadiinta ahaa, dharkiina labisan, weliba sheeganaya oo dhahaya, si cadna u qeexanaya inuu ka mid yahay qolada Ruuxul Quds ayuu leeyahay ama Ciisa, waxaana hoos tagnaa ayuu leeyahay qolada Xashdi Shacbi la dhahay ee Shiicada. Markaasaa Imaam Cali oo weliba leeyahay, ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, saxaabadoo dhan.
مسؤول كتائب روح الله عيسى ابن مريم التابعة لكتائب إمام علي عليه.
Marka ninkii horta wuxuu ahaa waa maxay? Qaa'id. Horena waan u sheegnay dabcan, laakiin waxaan ugu soo celinayaa fiidiyoyadiisa, maadaama ninka hadda uu noqday wixii uu rabay uu helay oo ah inuu magac yeesho. Fiidiyoyadiisa meel walba maraaya waxaad arkaysaa intaasoo video qaar dabcan asagoo markaa waxaad arkaysaa adiga dad lagu sheegay inay yihiin Sunniyiin, waana u badinaya dabcan, maxaa yeelay dagaalka uu ku jiray, khaasatan xilligii Mowsel, waxaa la sheegayaa in uu geystay xasuuq ka dhan ah muslimiinta Sunniyiinta ah. Ilaa ninka noocan ah ka waran oo fursad ku helay, asal ahaantiisana la dagaalamayay oo ka mid ahaa kooxaha xagjiriinta ah oo muslimiin fursad ku helay, ka waran xiqdiga uu ahaa isay kula tahay? Marka meel walba waxaad arkaysaa hee asagaa taagan. Video qaarkood marka lama soo bandhigi karo, maadaama dabcan aad arkayso asagoo yani hub ridaaya, rasaas ridaaya iyo wixii lamidka ah. Almuhim, siday ahaataba, ninkan xilligii ugu dambeeyey ee markaa qolooyinkii shayaadiinta ee Daacish laga adkaaday ayaa waxaa dhacday asagana shaydaan kaloo weyn oo gaal ahoo mujrim ahoo ahaaye, sida ay sameeyaan caadiya markay jaraa'im iyo dhibaatooyin badan ay geystaan inay dibadaha u soo cararaan. Waxaa dhacday Sweden ayuu soo galay. Marka arrinta marka halkaan ay ka bilaabanaysaa. Sweden marka uu soo galay, dowladda Sweden ma aynan siinin sharci kaamil ah, waxay siisay mid ku meel gaar ah. Wayna sameeyaan caadiyan dowladahan reer Yurub, macnaha qof alla qofkii siyaasi iyo wixii lamidka ah ku soo gala waxay isku dayaan xoogaa inay maalan adiga baarbaaraan, oo marka inta baaridda ay socoto sharci waxaa la siinaya yar iyo kada. Allahuma hadduu yahay qof ade saro marka ay tahay laazim in la siiyo sharciga weyn ma ahane, ama sharci adiga joogta ah uu ku degnaado. Almuhim, siday ahaataba, sharci ayaa la siiyey kooban ku meel gaar ah. Sharcigii ku meel gaarka ahaa waxaa dhacay ama dhacaya dheh sanadkan inuu ka dhammaanayo oo ka dhacayo ja. Marka qofkan waxaad arkaysaa shayddaannimada iyo edabdarada iyo naceebka ku jira ayuu wuxuu u isticmaalay waa maxay? Maadaama sharcigii uu ka dhacayo sanadkan, hubinna dabcan uunan isku kalsooneen oo ogeen ma heli doonaa, ma loo cusboonaysiin doonaa, looma cusboonaysiin doonaa miya, maadaama unan ogeen ayaa wuxuu isku dayay inuu baarbaaro. Okay, dowladda Sweden say sharci kugu siinaysaa? Maxaa fudud oo aad samayn kartaa? Waxaa fudud aad samayn kartaa waa maxay? In aad dabcan maxkamadda u tagto, soo qaadato rukhsad aad ku gubayso Qur'aanka, kaasoo fursad kuu siinayo waa maxay? In dowladda Sweden ugu qasbo in ay ku siiso waa maxay? Sharci. Marka u fiirso, waxaanoo dhan wuxuu u samaynayaa waa maxay? In dowladda ay sharci siiso. Kow, ma intaasaa? Laa, waxaa ku jira sidaas oo kale inuu og yahay dowladdan inay tahay dowlad Islaam naceeb uu ku jiro, maxaa yeelay hadduu weydiisto wuxuu og yahay oo hubaa sida kuwii ka horreeyey bay ugu ogolaatay in asagana ay u ogolaanayso. Almuhim, ujeeddada uu ka leeyahay marka waa maxay? Qur'aanka marka uu gubo, shaki kuma jiro, wuxuu ogaa qof walboo caaqilan oo fahmi karaa in la leeyahay markaasi hadda qofkii noloshiisa khataray ku jirtaa, waa la dilayaa, dhibaataa ku dhacaysa, marka badbaadaha la siiyo. Weliba badbaado un maahaane, hana la waardiyeeyo. Bal u fiirso qofkii qaxootiga ahaa, tabcaanka ahaa, shilinka aanan haysanin, oo ka waran in sharci la sii iska dhaafay, waardiina loogu daray. Ilaan dowladda ula joogo haddii qofkan dhibaato lagu sameeyo sumcaddeeda xoogaa hallaabaysa. Marka si naftirkeeda sumcaddeeda u ilaashato, maxaa dhacaya ay samaynaysaa? Inay siiso waardiyayaal, sida ay sameeyaan inta badan qof alla qofkii muslimiinta ku tunta xaqooda, kitaabka Qur'aanka ah ama nebiga wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam, yacni waxay ku abaalmariyaan dabcan ilaalo, lacag, guri, nolol cajiib ah. Marka xoogaa ninkan ilaa ay xad siduu filaya 100% ma aynan noqon, oo waxaa dabcan dowladda Sweden aynan siinin wixii uu filayay ugu horrayn. Haddeertaanna xoogaa waxaad arkaysaaba in yar xoogaa, maadaama Sweden culaysyo badan la saaray, ay si isaga fogeynayso oo ay soo saarayaan macnaha yani waan ka xunnax wuxuu sameeyey, waan cambaaraynaynaa, laakiin sharci dabcan waddankan uu jabiyey ma jiro iyo wixii la midka ah. Weli adiga way ku adkaysanayaan sina xoogaa yar dhibtii ku dhacday ee ahayd yani ka mid noqoshada NATO ee Turkiya weli diidan, taasina xoogaa almuhim way munaafiqiinayaan. Ilaan awalba waxay ahaayeen gaalo munaafiqiin ahoo aad u waaweyn oo laba macnaha wajiilana ah. Ilaan haddeertan isbuuca soo socda miya taqriiban waxaa la dalbay isla Qur'aanka in la gubo.
Waxaa kaloo sidaasoo kale qolo muslimiin ah ayagana ay imtixaan ahaan ay dalbeen inay gubaan Towraa, yani kitaabka Yahuudda. Labadaasiba maxkamadda waxaa la filaya inay soo saarto waa la joojiyey. Waa ogow hadda, waa bishaare insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa maxkamadda inay soo saarto aslanba kutub gubiddii waa la joojiyey, ilaan macquul ma ahan inay dhacdo inay maxkamadda dhahdo yani okay, kitaabka Qur'aanka ha la gubo, kan Yahuuddina yaa la gubin, sidii horey u dhacdoo kale, maadaama hadda kacsanaan badan ay jirto dhinaca muslimiinta gaar ahaan. Yani marka siday ahaataba ninkan malcuunka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala shartiisa dhagartiisa ku celiye. Waxaa dhacda marka wuxuu filayay 100% inaynan sidii uu u rabay aynan noqon, oo ay ka mid tahay dabcan in markiiba aan la siin waardiyo, taasoo keentay fiidiyoadiisa qaarna aad ka arkayso asagoo tuugtamaya dhahay: "War hala i waardiyeeyo, war hala iga ilaaliyo, war dhibaatooyin khatar badanaa macnaha ku suganahay, dowladda Sweden u sheega, magacayga qaata oo hashtag waxaad dhahaysaan xayaat Salwaan Mumika fi khatar, yacni nolosha Salwaan Mumika khataray ku sugan tahay dhaha walaalayaalo, sidaa kada." Marka ghaaba ama meelaha duurarka ayaadna arkaysaa fiidiyoda oo soo duubaya badanaa uu ka soo duubaya, taasoo macnaheeda yahay yacni waxa uu ku jiraa xaalad rucbi, uuna sheegaya yani Wuxuuna leeyahay dabcan waan gariirayaa iyo waan naxsanahay iyo dhibaato igu socotay iyo waato asagaba dhahay tan videogii hore aga soo hadalnay.
جاي يرجف عني.
Marka almuhim haddaan kuu soo koobo, nin ciidamo watay, koox dabcan hogaamiye u ahaa, muslimiin badan soo laayey, kadibna soo fakaday, weliba u fiirso, soo fakaday oo ku nool Sweden, raadinayana sharcigii in la siiyo oo dabcan keliya ma ahana waardiyana loogu daro iyo wixii la midka ah. Almuhim arrintaa iyadoo sidaa ay tahay ayaa waxaa jira nin kale oo asagana malcuun kale ah. Ilaahay subxana wa tacala asagana alxamdu lilah wuxuu qadaray in lasoo qabtoo la xidho.
Ульяновским следственным комитетом во взаимодействии
Снял то самое.
Waa nin Masaari ah, gaal ah, Ruushka jooga, ayaa wuxuu sameeyey in uu kitaabkii soo qabtay. Waad arkaysaan sawirkiisa ama video kooban oo yar. Macnaha kitaabkii musxafkuu saa u hayaa, khamruu ku shubayaa, wuu ku is istaagayaa. Wuxuu leeyahay waxaan la jiraa oo aan dabcan videoan ugu hiilinayaa ninkii Salwaan Mumika ahaa ayaan u hiilinayaa.
ده طبعا تضامن مع الاخ البطل سلوان موميكا.
Intuu joogaa ninka saa samaynaya? Ruushkuu joogaa. Nacam, dowladda Ruushka waa tii Putin oo mamnuucay, bal uu soo saaray qaraar oo uu ku leeyahay cid alle ciddii ku xadgudubtay Qur'aanka Kariimka ah waan xiraynaa, weliba ciqaab adag oo daran ayaan taabsiinaynaa. Ninkii waa la soo qabtay, wuu xiran yahay haddeertan, kii Masaariga ahaa, shaydaanka ahaa ee weliba qaxootiga ku ahaa Ruushka. Asagana u badi dabcan waa un magacuu raadinayay. Marka almuhim waxaa jirta zamankan ama muddooyinkan iyo guud ahaan sida hadda aad arkaysaan Soomaalida xataa ay samayso, yani qof alle qofkii raba inuu magac yeesho wuxuu sameynaya inuu TikTok soo istaago oo isqaawiyo oo ama xumaan sameeyo oo ama balaayo oo madaxa dabcan gacmaha la saarto oo dhan inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, qofkan ma muslim ba, yacni wax adiga uun dadka ka yaabiya ayuu samaynayaa si uu u noqdo waa maxay qof markaasi la hadal haayo ama la barto iska dheh. Kii marka magacuu raadinayey magaciina xoogaa uu helay iska dheh, xabsina uu ku jiraa. Amaa ninkan hadda waa baxsad, waa fakad, meelba meel ayuu seexdaa, meelba meel ayuu galaa. Ninkan mujrimka ahay ciidamadana ka midka ahaa, Ilaahay fadligiisa waan arkaynaa wixii soo kordha ee ku soo kordha, khaasatan xaaladdiisa asagaasi iyo kan kale hadda xiranaya naftirkiisa ciqaabta insha Allah aan rajaynayno inay ku sii socoto Ilaahay idinkiisa. Waxaana ku khatimayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala diintiisa asagaa iskale oo xifdisanaya. Waxaadna ogaataan imise qof oo maanta Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaaba inay aad uga fogeed dhacdadan iyo dhacdooyinka noocan oo kale markay dhacaan Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa inay ku soo laabtaan, salaaddii bilaabaan, Qur'aankii akhrintiisa ama xifdintiisa bilaabaan, imise baraarug ayaa dhacaya. Marka waxyaalaha qaarkiisa annaga aan u aragno inay tusaale ahaan laga yaabo inay shar yihiin oo kale ayaa waxaa dhacaysa inay khayr badan ay ku jiraan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu sharta gaalada meel walba ay joogaan isbahaysanaya, aad iyo aadkan u habaysan, u nidaamsan, awooddoodana dabcan isticmaalaya iyo lacagtooda iyo yani waxaan lagu tilmaama xurriyatul qowl isticmaalaya, inuu shartooda ayaga ku celiyo. Mar walbo sida ay dhahaanna waxaa dhacda in ayaga un dad badan oo ka mid ah ay soo islaamaan, khaasatan shacabkooda. Intaasaan ku soo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.